Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamiyo cisi waa idin haya dadka ugu wanaagsanaa weligii bartaa waa idinka. Oy, anigu walaal iib ma ihi, lamana kiraysan karo. Inaadan maxaa iga soo garaacaysaana, telefoonka iga mashquulinaysaana, aad naftay xalay oo dhan waa jaam baa iga dhigteen ba. Daadeer, jaamka iga daaya. Eeg, aniga layma yeelan kara dee, sida odaygan dee iyo qaar kaloo badan. Odaygan dee ku waashay Muuse Biixi ina Kaahin waraashaado, Muuse Biixi ina Kaahin SNM waa kaalay. In qofku hadduu la yeesho waa noocan oo kale, aydun baa xadhig lagu xidhaa maasa. Warya walaalo, eeg waryaa, inaadan wax ma kuu sheegaa? Waad gaadhay xilligii cibaadada, iska cibaadayso adeerow. Adeerow, ha ku waalan Somaliland iyo dadkeedii, iska heshaado. Qoladan igu xiiqdanna waxaan leeyahay inaad saaxiib, aniga calanka laa ilaaha illallah ku qorantii dee ku bedelan maayo mid yuhuudi leedoo buluuga, inaadan ku bedelan maayo. Wallay iga tay kire ma yihi, ima iibsan kartid. Waxa wallaahi Jiniiskaasaan Jiniiskaan iminka ka soo dhexadlayo ayaan kaga kalsoonay. TV-ga ii ballan qaadaysa iyo adsabo kaale noolka waan kuu soo diraynaaye, adsabo in heshiis ku wada qaadanaynaaye. Waa heshiiska maxaa ahaa horta? Heshiiskan aad la heshiinaysaa muxuu ahaa? Maxaana Hargeysaama joogaabo jannaaye, maxaana adsaba ka soo doonayaa? Adsaba maxaa iga yaalla? Waryaahe, wanaaggaad aniga ilaada calanka buluuggaa baa inagu filan. Calankan buluugga adigu miyaad isku ilaalisidoo isku daysidoo isku ma garanaysaa? Sawtan kuwii dumarkii uurka lahaa cunaysaane karsanaysaan. Kaalay, kii gabadha cunayey miyuu karsanayey horta? Waa kiina dabka saara, dabka uu saartaybe, miyuu karsanayo, miyuu cunayey? Kuwaasaa ku kala qaban laydeen horta. Aa, waxaad aniga igula heshiinayso walaaladaadan iskarsanaya ee hilibkooda intay gabadha uur loo 6 bilood intay dabka saa u saareen karsanayaan. Wallaahi noocii xasiiday dhufdhaclaysay dhufdhac dhuf. Laa ilaaha illa Allah. Waryaa ilaadan inanma dhimataan naadan de. Maxaan waxaad la yaabi mid keliya ka sheekanaysa darsinnaadaad ku xidhaanee. Dadkiinaasaa wax u qaban laydin, dadkiina ayaa wax u qaban laydin. Ama dee Khaatuma seegtaa maxaabiistii ay haysay karsanaysaa ee saddexda hameen dhaweyd cuntay, saddex maxbuusoo u xidhnaabay karsadeen qoladii Baarasa markay gaajoodeen. Xaggaana Puntland way ka xidhatay, xaggana Somaliland baa ka xidhato, irsiqii waa laga xidhay. Waree, irsiqii ma laga xidhay? Iyagaaba saddex maxaabiis bay cuneenba, walaahi bilaahi meydkooday cuneen baan kuri. Marka waxaan leeyahay saaxiibow, telefoonkan anigaa iskale, Jiniiskaasaan kaga kalsoonay. Calanka buluugga sheegaysa inaadan waxaan kaga kalsoonay, wallaahi Jiniiskaan kaala hadlayo iyo bilaahi talaahe. Gowdhe, ma fahantay? Aniga laantaa igu filan, calanka laa ilaaha illa baa igu filan. Wax alaali waxaad haysato o dhan dee adigu inaadan dalkaaga iyo dadkaaga ku bilaysii aa oo ku kala wanaajisii. Anigu wax kuu soo socdaa ma jirtaniyow, asabana iman maayo. Telefoonkana dee inaadan marka mid kaa baloogoleeyaba mid kalaad iga soo garaacaysaa. Kaadharka horta may kuu baxaan? Ayaa kaadharkan may idii baxaan dee inaadan wax noo sheego. Marka mid baloogoleeyo mid kalaa kaa soo gelaya. Eg, waxa weeye anigu inaadan ay noqon maayo saa odaygaa 90 jirkee halkaa waxwahda ka soo haya ee cimrigiisii dhammaaday. Inaadan anigu wallay iga ta inaanan Ilaahay bay abuurin dee. Mid kalena aan kuu sheego, inaadan irsiqaan ku waayey isaaqnimo, wallaahi inaanan daaroodan dabadu maydha ku helayn dee. Irsiqaan isaaq ku waayey isaaqnimadayda eedhe dar Farmaajo iyo kooxdiisa oon taabicu noqdo ku heli maayo inaadan. Wallaahi bay iga tihi bilaahi. Marka waa xiiqdeen inaadan saa dadka qaarna yeelan maysaan, inaadan ii yeedhin maysaan waxaan odhanayo. Waa fahantay? Anigu Somalilaannimadaa igu filan, taasaan ku dhimanaya. Adduunku haddii lasoo laabo keligay ka soo hadho, wallaahi anigoo Somaliland aan dhimanaya iyo bilaahi tallaahi, iina yeedhin maysa inaadan. Waa fahantay? Soomaalinimadaad sheegaysana dee adiga meelaha ku geyso. Anigu calanka laa ilaaha illada baa igu filan inaadan. Waa fahantay? Aa, inaadan waan salaamay dhammaantiinna. Khiyaar sharafta la iga sheergareeya, ku tuura meelaha fogeeya, nacabkaa la gaadhsiiyo. Xagga caddow walaalo, Ilaahay baan kugu dhaariyay calanka buluugaabay.
Hooyadaa ka buluugi was khaniisii khaniis ku dhalay. Anigu ma mid buluugay mid akhtaraan u baahanay? Laa ilaaha illa Allah baan haystaabe. Wax alaali waxaan kaaga baahanay baan jirin. Eeg, hodan baad ka soo qoraysaa adigu oromaatay. Oromadu maxay ahayd? Waan anu nin isaaqaanay dee. Isaaqnimadaa igu filan iyo calankaa laa ilaaha illa Allah ee Somaliland naga dhexeeya. Laayaa waxaanoo inaad kuma odhan karaya ina baato, waan kaa xishoonayaa. Wallaahi jawaabtaada iminkaan daaqadda kaa siin lahaa, laakiin ma wanaagsan inaadan waan kugu yar unqaacilaa markaa inaadan ha igu soo degdegin. Haddaad igu soo degdegto waxa kale igala kulmaysaa inaadan haa tay tahay weeye. Markaa inaadan waxa weeye inaadan Soomaaliya innagu waa is ognay, waana isnaqaanaa. Wanaaggaad ii hayso inaadan eed aniga ii hayso, bal adigu oo dadkaaga ku kala hadal oo kala magaranaysaa ku kala badbaadi. Wallaahi bilah waa kuwa saa xasiidda intay dabka saa isu geliyaan. Haa, wallaahi bilah anigo Cabdi adiga ka daaya, ka daaya nafta ka daaya. Wuxuu waa inanaadane ha u jawaabin. Haa, wallaahi inaadan waxa weeye inaadan aniga wataa arkaysaan oo saa xasiiddaa is karsanaysaan. Soomaaliya dersin bay isku xidhaysaa. Tugta waa israacinaa. Dhegayso, waxa weeye inaadan aniga wax wanaagoodii haysaa ma jirta. Wallaahi ayaan kaga kalsooni TV-gaad ii furayso marka way soo salaamayaan inaadana iga.